Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysaa kobac aad u badan oo dhinaca dhismaha iyo dhinaca ganacsiga ah.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa doortay guddoomiye cusub iyo laba ku-xigeen, iyadoo maamulkaasi uu isku diyaarinayo doorashada madaxtinimo ee laga wado inay ka dhacdo halkaasi 25-ka bisha Nofembar.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Dabcan magaalada Kismaayo waa magaalooyinka aan isdhihi karaa hadda ugu nabdoon geyiga Soomaaliya.
Ilaa iyada 12 sano waa ku jiraa suuqa kalluunka. Aadaan ugu soo shaqeeyey, baddaan ka soo bilaabay. Hadda marka badda waa ka soo daalay, suuqa u soo wareegay.
Annagana dee ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaad u malaysaa in baahidii weyneyd ee Kismaayo ka jirtay ee biyo la'aanta ahayd ee maalintii Kismaayo la aasaasay ilaa iyo maanta inaan once and for good aan xalkeedii heli doono hadduu Ilaah awoodda la yiraahdo. Dhowrka bilood ee soo socdana arrintaa inay noo hirgashaan jecelnahay.
Dhammaan shacabka Jubbaland ama Soomaaliyeed meel kasta uu jooga, waxaan is leeyahay cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha loo midoobo. Cadowgaasu ma aha ku oo ruux la dagaalama, madaxweyne la dagaalama, wasiir la dagaalama, taliya ma aha. Waa cadowga dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay marka ruux walba wuxuu heli karaa ha kula dagaalamo.
Waxaa inta dekedan waxay supply garaysaa oo ay ka adeegtaa saddexda gobol. Waxaa ka adeegtaa xataa baabuur ayay inta kasoo degtaa baa Beledweyne tagto.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.